Studio Suldaan Films oo caawa fursadan qaaliga ay siiyey inaan kusoo bandhigo qisadeyda qayb ka mid ah.
Meeshaa ka imaatay, meeshaa ku dhalatay, qisada kursigan kugu fariisisay.
Ani waxaan ku dhashay gobolka Hiiraan, degmo Jalalaqsi la dhaho. Madaxweynaha Xasan Sheekhaani meelaan ku wada dhalanay, halkaana ka salaamaa. Waxaan ku barbaaray nolosheyda aan ku qaatay magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, khaasatan degmada Wardhiigle, Xamar Jadiid. Kursigan qaraxa igu fariisiiyey. Sidaan wada ognahay, magaalada Muqdisho qaraxyaa ka dhaco. Dadkii ku naafo waan ka mid nahay anigana, macnaha dadkii qaraxyadaas ay saameynta ku yeesheen. Waxaan noqday dad ka mid ah, qof ka mid ahaa noqday. Qaraxyada Xamarka dhacay ka mid ah i saameeyey, kuna waay xubnahayga qayb ka mid ah oo qaybaha ugu muhiimsan.
Ugu qaalisan.
Ahaa, lugteyda midig, gacantan way i jabtay, jirkeyga dhinaca midigta dhan fira iga jiro. Marka alxamdulilaah, maanta dadaa iga daran oo labada lugla, dadaa labada indhala, dadaa labada gacanla, dadaa maanta naftooda waaye oo qabri ku jiro, owlaadoodii.
Jaaniskan camal.
Haa, owlaad inay korsadaan, ay noolaadaan, future, mustaqbal ku fikirayo oo laakiin daqiiqado ayagoo aanan filaynin oo nolol maalmeedkoodii iyo howlahoodii shaqo ama waxbarasho ku jiro ku waaye. Ayagana waxaan leeyahay Ilaahay u naxariista intii qarax ku waxyeelowday, ku dhimatay, intii ku dhaawacantay ama intii isbitaal la jiifto la il daran, waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad ha siiyo. Inta ku naafowda sida aniga camal ah iyo intii aniga sii daranna, waxaan leeyahay Ilaahay hanoo wada booga dhayo. Mu'minka Ilaahay adduunka ku imtixaamaa, waxaan waa iska imtixaan, waana wax qoran. Ismaana dhehayn wadankiina qarax ka dhaca, qaraxaasaa ku dhaawacmaysiin ama ku dhimanaysiin, laakiin qadar way dhacday. Marka waxaan leenahay Ilaahay wadankaa noo hagaajiyo, qaraxyadaas iyo masiibooyinkaasna Allaha naga, maxay aheeday, badbaadiyo. Intii ku waxyeelowday, intii ku dhimatayna waa uga tacsiyadeynayaa. Marka aniga maalin maalmaha ka mid ah waxaa jiray kulan familkeyga oo Hotel Xayaat ka dhacayay. Kulankaas uuna ballamiyey nin senator ah oo aniga senatarkeyga ah.
Oo beeshiina.
Oo beesheena ah. Marka ballantii uu noo qabtay, safara kolley soo galay, soo sheega asaga. Markaa meesha kusoo xaadirnay oo waa joognaa la dhahay, ilaan isbuuc kadib ay ahayd, wuxuu dhahay waan ilooway, safar degdega ay soo galay, wiil baan fariin idiigu faray inuu idii sheega umaleynayo, sorry, waa ka xumahay. Marka anaga meesha maqrib layskaga dudukaday, weliba ani dadka u dambeeyaan ku jiro gabdhaha waxaan u imaadaba ayagoo maqrib dukaday, wixii ay meesha ku cabeen iska bixiyeen. Isla markii marka gabdho kale cusub oo meesha joogo familka aan isku baranay, lambaraa kala qoranay, maxay aheeday adiga photo group, sawiro waxbaa galgalnay. Gabar aan qaraabanahay, ilmo adeernahay, saaxiibanahay, dadka aan iskugu dhownahay, waxay dhahday jimcaha dambe insha Allah kulankan kulanka fiican waxaan ku sameyn doonaa gurigeyga oo xoolo ku qali doonaa, maadaama ay meelahan oo kale macnaha riski iska tahay. Saacad kadib way dhima doontaa, laakiin ajasha waa taasaa, wixii kugu dhacayo 1000 sano kaa wen yihiin, lama ogo, wixii kuu qorana lama gafaayo.
Anaga meel dheeraa ka fikirnaa.
Haa, aada weyn. Marka ayada dhaweeye wacatay, an waxaan dhahay dhaweeyahan kula raacaya, waxaan kaaga degaa isgoyska lambar 4. Gabdhaha ayagana koley dhaweeye qaar wacdeen, gabadha kaleenta wiilkeeda u imaanayo gaari watay, gabra qaraabanahay. Markaan bixi rabnay qarxi uu soo galay hoteelka. Waxay ahayd adiga salaada maqrib markii macnaha laga soo baxay. Marka hoteelka wuxuu lahaa laba albaab, albaab weyn iyo albaab oo Hotel Saxafi luuqiisa ku yaalo laga soo leexdo yar. Marka midkan yaray kasoo galeen kolley tab qaraxa. Marka adi aan qarax waa maqli jirnay, marka xaafadda ka maqlaysid qaraxa wuu kula culus yahay, laakiin hoostaada markuu ka dhaco ma u malaysid inuu qaraxa hoostaada ka dhacay, waxaa u malaysaa meel kaa fog inuu ka dhacay. Marka qaraxaa dhacaan dhahnaa, hal maran qaraxaa dhacay, gabdhihii qaaraa istaagay, anigu waan iska fadhiyey. Kadibna waxaan aragnay dadkii banaanka oo sheexiga ku cabaya. Wuxuu iska ahaa Hotel Xayaat, wuxuu ahaa hotel xafladaha lagu qabsado, xitaa xaflad jaamacada ka jirtayo. Arday waxaa jirta oo jaamacad meesha xaflad ku dhiganaysay. Waxaa jiray qabaa'ilo isdagaalay oo diyo ku kala qaadanaya.
Aday marka qaraxii soo gal, dadaa marka banaanka fadhiyo oo shaax ku cabo, dadkiyaa gudaha soo galay. Annagana waxaan fadhinay meesha xiranoo receptionka maa lahaa agteeda.
Receptionka.
Haa. Markay dadkii soo galeen, muraaya haddana qarax kala dhacay, muraayadihii hadaata macnaha meesha aan ku jirnay. Marka waa dadkii saa'ida jaranjartay ku carareen.
Markaas
Qaarna gudahay kasoo cararayeenoo waxay u cararayeen banaanka. Bes aniga dadka waxaan ahay hadday naxaan aan istaagi karin. Waa naxay, ma istaagin. Bes adi waxaan arkay markii dambo dad meesha yaalyaalo oo macnaha dhaawac ah iyo niman soo galay meesha oo jaakado watay oo dadka dilaayo. Marka waxaan isdhahay, bal naf iska raadi, haddaa jareyna waa mujidaa.
So sorry.
Marka waa istaagay, markaa istaagay waa dhaqaaqi waay, macnaha wax tabar eh oon ku socdo waan yeelo waaye. Marka intaan fiiriyo, wax ila jooga male, labada dhinac dadkii ila jooga dhan way kala carareen. Bes gabadha dhima doonto oo aan ku dhahayay ilma adeeraan nahay, saaxiibana waa ahayn, iyo gabar kaloo ani ah ila socotay oo ayadana aan qaraabo ahayn, dad family dhan aan ahayn, anaga qaraabaa wada ahayn. Oo waxaan arkay labadaas gabdhooda, waxaan arkay sii cararayso oo meel jaranjarta hoosteeda galayso. Marka waa cararay gabdhihii, waxay ku dhaheen, "Naa soo carar, soo carar." Waa meeshaan galay. Labadii gabdhood iyo waxaa iiga horreeyay wiil yar oo aan u malay maqaayad inuu macnaha ka shaqeeyo oo cabsi badan ku furan. Marka cabaar ku jirna, qaraxyadii ay saa'id u bateen, gabdhihii meesha way ka carareen, waxay koreen jaranjarta, ilaan banaanka maba la aadin karinba, khatar. Annaga dadkii horey u cararay ma aheen. Marka jaranjartii ku carareena, waxaan isdhahay, bal kaligaa meeshaan, macnaha wiilkiina wuu ka baxay meeshan, ambuubooyinka gaaska yaala, hadday wax ku dhacaan ayagaa kusii dhaawacayaba.
Sax waa.
Marka waxaan isdhahay, meeshaan kaligaa ma ku jiri kartid. Gabdhihi ka daba carar. Jaranjartii markaa koray waaba dhaqaaqi waayaba. Dadkii banaanka marka igu is istaagayo, ha igu istaagin, ha igu istaagin, qof walba nafoo la cararaya ii jeedaba. Markii dambe waa isla hadla, waxaan dhahay, dadkan waxay ka cararayaan naftooda, bal isdhiirigeli. Marka waxaan watay bahal obin saakaa kooswata, obinka intaan furay aan caloosha ku xirta, birta jaranjartaasaa u qabsaday, waa istaagay. Adiga si waxaan ku kor mataqaanaa qof nafta ka socota, sakaraada camal, dhaawacna ma ihi. Suulkan lugtaana markaas jog ga gaarto, macnaha inuu ijaban yahay. Bes meeshaa maxay ida kornay jaranjarta, qaybtii koowaadaa kornay, qaybtii labaad markaa marayno meel laga baxa lahayna, wiil wuxuu jebiyey meel muraayad ah uu jebiyey. Wiilkiyaa ka baxay, wiil kalaa ka baxay, gabar ani ila socotayaa ka baxday. Marka aniga dadkaas markaas xoog i galay, dadkaa soo dhex dardaray daaqadii. Marka waxaan ku dhahay, gabadha hadaa ka baxdid anaa gelaayo. Waa qabsaday marka daaqadii qabsaday, waa koray, waa lay riixay. Marka macnaha guri kale lagu tallaabsanayo, waa tallaabsa waay ani si kasta hadaa sameeyo waa tallaabsa waay. Marka gabadhii waxaan ku dhahay, iqabo, icaawe. Ayadoo marka gacanta iisoo taagayso, jug kala dhacday oo gudaha lasoo galay ah jaranjarta hoosteeda. Gabadhii way carartay. Marka dadka dhanna ani xoog isoos, meesha keliya furan oo laga bixi karo waa meesha ani taaganahay. Marka hoosteydana dadaa lagu dildilaya oo dabaqa labaadaa saarana, way isoo riixeen. Marka gadaalaa isku riixay, waxaa isdhahay, maxay ahayd intaa dhulka ku dhici laheeday, bal gadaal u noqo. Gadaalaa u noqday. Gabadhi kale intaa marka waxay ku dhahay, dad hayga siina, ayadaa gashay. Anaa waxaan ku dhahay, baa anaa ka boodi waayaa dhahay. Ayada markaas anigu iga yara hilbooneed, anaa ka bixi waaye. Maya igu tiri, ani waa ka baxayaa. Marka moobeeladii wixii faraqa ku xiratay, meeshay kortay, dadkii kalena meeshay taagan yihiin. Marka wiilaa wuxuu fiirinaya daqiiqad kadib jaranjarta dadka fiirinayaan, waxay dhaheen qaybta hoose nimanka soo marayaan. Annaga marka derbiga madaxa iyo gacmaha wada saarana, waa iswada dhiibnay, waa kasii jeesan, waxaan isdhahnay khalaas. Marka oday waxaan u malaynayaa inuu hoteelka qayb ka deganaa, adi albaabahasaa noogu aadanaa, albaab kamid ahaa la furay, odaya kasoo baxay oo bistoolad gacanta ku wato. Odaygii markuu soo baxay, albaabkii la furay, dadka waa nafla caari, qolkii wada galeen. Ani marka dadkii qolka galaan ka mid noqday. Gabadh ebaayaan u waca, waxaan ku dhahay, soo deg, soo deg, soo deg. Waxay ku dhahday, maya, ani waa ka boodi rabaa derbigaani, gal adi, maxayd meesha haduu Ilaahay kugu badbaadinayo. Marka odayga wuxuu ku dhahay, albaabka waa xirayaa, ma soo galay ma soo baxay? Waa soo galay, albaabkaa la xiray.
Sariirta hoosteeda, sariirtii aan damacnay horta, daaqadaa damacnay, daaqada rajo ma leheen oo macnaha la iskaga tuuro. Xaggan xabadaa uga soo dhacayay. Nimankina jaaq qaybta korena way koreen oo naga koreyso qaybtan maxayd way joogaan, albaabadii wixii jibinayaan. Marka armaajada dharka aan dhex galnay aniga iyo dad kaloo badan, wiil kaloo dhaawaca ku jiro, maaqa hoos ma kusoo dhaawacma, dhiig baxaay. Meeshaa wada galnay. Qaar salaaday iskaga istaageen, qaar derbigii iyo daaqadihii iyo waxbay fiirinayaan in meelay ka baxaan rajo, qaar taleefanay dirsanayaan. Marka odaga wuxuu ahaa oday oo degan, wuxuu dhahayay, maxay ahayd, isdejiya, qof walba waxaa waa maalintiisa, macnaha ma dhaafaayo. Hadduu macnaha Ilaahay noo qoro waa dhimanaynaa, hadduu Ilaahay noo qorana maxay ahayd, Ilaahay meeshaan wuu naga bixinayaa. Isdejiya, shahaatiinka qabsada, qof walba waxaa waaye towxiidka ha ku dhinto, because gacan naga xaq daran waayo waxa meesha maanta nagu haysto. Odayga kursigu iska tusbixiisu iska haysta, bistooladiisan gacanta ku haysta. Marka nafta makugu aaminayso mogta, tasbiixdii adkaarta waa haysanay iyo shahaatiinka, laakiin haddana dhalinyarada haa bes. Odaga marka waxaa waaye mas-uul inuu ahaayaan jeclahay. Marka waxaa waaye qolkii ku jirnay wax badana, qolka ku jirnay saacado badan. Marka odaga mar damba ogaan doonaa, wuxuu u shaqeynaya UNDP da, wuxuu u dirsaday taliyaasha markaas eridaas macnaha ka dhow, wuxuu u dirsaday maxay ahayd taleefon. Marka maxay ahayd qolkaa lasoo furay, taliyaha markaas maxay ahayd nabad sugidda gobolka Banaadir iyo taliyaha maxay ahayd gobolka Banaadir, labadood markay maxay ahayd albaabka soo fureen oo aan nala bixin rabay, odagana bistooladii laga qaaday, gacmaha kor u taagana la dhahay, nala bixin rabay, nalka wuu dansan yahay. Marka qoladan waa la bixiyey, qaybta koray saaran yihiin. Markaan soo bax isdhahno, qolka albaabkiisa saas uga soo baxnay, aa kor waxaa laga soo tuuray maxay ahayd bambooyin. Waxaa ku dhaawacmay taliyaashiyaa ku dhaawacmay. Qolkiyaa gudaha u galnay. Marka ani odayga isdaba carareen, horta waxaa galnay musqushi qolka ku dhex taala. Markaas waxaa u haysanaa aniga odayga bisle inaaba dadka meesha taagnaa macnaha kasoo haray qolka wixii ku jiray, ciidankii macnaha albaabka noo soo garaacay, inaa ani asbis macnaha ka noolnahay camal. Marka ana albaabka musqusha marna waxaa u maraa inta, waxaan isdhahaa inta isku aadi, mar waxaan isdhahaa albaabka laabkiisa gal. Odaga tunjiga intuu iska dabashto iska fadhiyaa, macnaha tusbixiisu iska haystaa, oday aad u degan u ahaa. Bacdeen markaa xagga waxay nooga soo bilaabatay xabado daaqadda. Waxaan ku dhaha, adeer, haddaa qolka aadno ka waran, ilaan keligaa waa cabsanay moogta. Wuu soo baxay qolkii, fiir, wuxuu dhahay qolku wuu xiran yahay, dhalinyarada dhan way ku jiraan, inta haddaa ku jirto soo bax. Qolkii soo baxay, armaajadeeda waxaa u tagay gabadhii wiilashii ku jira oo u galay. Bes meeshii haddana waxaan ku jirna 2 saac oo kale. Waxaa noo imaaday ciidan kale, noo imaaday Haramacad. Meeshii albaabka noola soo furay, waa soo baxnay. Marka ciidankii way qaylinayaan, waxay leeyihiin haddii marka dadkan kori jiraan jaranjartoo kale iyo difaac ciidanka galaan, qaybna ay macnaha shacabka bixiyaan, xoogaa waxaan isleeyahay khasaaraha macnaha intaas macnaha wuu ka yaraan lahaa. Marka ciidanka maxaa waaye waxaa saaran barashal, maxay way qaylinayaan, waxay leeyihiin soo baxa shacabow, carara dagaciyow. Haa, dadka macnaha dad dhagale waa mahana, wixii way maqlayaan. Jaranjarta markaa macnaha soo degno, qaybtii koowaad soo degno, qaybtii labaad macnaha marayno, wuxuu soo istaagay korkeena oo wuxuu nagu soo tuuray bambooyin. Bambooyinkan ku dhaawacanay, dhulkan wada galnay anaga dhan, anagoo sida maaragta macnaheeda maro ay aariyo lagu furay camal, uuro iyo wax madow iyo gaduud iyo adiga dhagaha dhan dhub eena dhaheen, dhulkan ku dhacay. Markaas aan dad kale kama waramo, nafteyda ka waramaa. Dhulkan ku dhacay. Dhulka markaan ku dhacay, waxaan inay marka wax i gaareen ma umaleeyo. Waa istaagay, waa dhacay, waa istaagay, inaan ordaa rabaa mahano, waa dhacay, waa istaagay, waa dhacay. Markaasaan seexday. Markaan seexday, nimankii way soo degeen. Markay soo degeen, ani marka xabad xabadaan isu tuuray. Wuu igu istaagay oo igu istaagay.
Adigu weli yani ma dareensanid inaad dhaawac?
Ma nin dhaawacmahay markaas, macnaha waa dareemay, laakiin waa iska seexdano.
Inaana istaagi karin oo wax igu dhaceen waa dareem, gacantana way yaraatay gacantan. Marka waa iska seexday, wuu igu istaagay. Gabadha ka kaleento qaylinayso ayadana ku istaagay. Maxay ahayd, qorigoo ammaanka ka furtay. Kadib ciidankiyaa soo rogaal celiyey, gadaalay u carareen. Wiil askariyan lugta ku dhagay, surwaal embo kasoo watay. Maxaan ku dhahay, iqaad walaalow, gabar Soomaaliyada ahay, hooyo Soomaaliyada ahay, maxay ahayd, iqaad. Marka gacanka oo wuxuu haystaa oo ciidamada ee macnaha taliyaashoodii dadka banaanka taagan oo askarta ee macnaha dadka gudaha ciidanka ku jiro ay kala hadlaan oo halowda ah ee u haystaa. Marka ninka taliyihiisa wuxuu dhahayay, dadka shacabka dhig, mas-uuliyiinta iyo ciidanka dhaawacmay ii qaad. Maanta salaad weysaa ii dhowra, maqrib aa kusoo dukaday kowdheh. Been kama sheegaayo, wiilkaas maanta wuu dhintay, magaciisa ma sheegaayo, wuu dhintay, taliyo ciidan oo ahaa, Alla yaa raxmo, waan cafiyey. Laakiin dhegteyda dadkii ila dhaawacnaayo meesha joogana codkan koley way dhageysan doonaan, wayna inaan been dhahay inay run tahay ayagaa sheegi doono. Wuxuu dhahay, shacabka dhig, mas-uuliyiinta iyo ciidanka ii qaad dhaawaca ah.
So shacabkii leh iqaada waa laga tegaya.
Marka wiilka waxaan ku dhahay, hooyo Soomaaliyada ahay, waa sababta keentay inaan dhaho hooyo Soomaaliyada ahay, waxaan ahay walaashaa camal, hooyadaa camal, iqaad, waa ku baryaa, iqaad, haddaaba noolaanayo nolol ee ii jirto. Waxaan dhahay iqaad, waa maxaan waa ku dhegay. Marka canugii wuu iga tagaya, wuu iska kay fujiya, wuu iska fujiwaya macnaha. Markii dambe geedaha maaragtay oo naagaha markay cuntada cunaya gabdhaha lagu aadiyey maqaayadaha oo alwaaxda camal eh oo meesha yaallay uu soo jiiday. Wuxuu ku dhahay, alwaaxdan ku dildiloon, anoo lugti haysto isla weliyuu kaa tegin, because qoryow haystaa, haddii xitaa dadkan soo baxaan cabaar wuu dagaalami karaa, wuu ku difaaci karaa, lugtiyan ku dheganahay, awoodeyda dhan aan iskugu geeyay. Marka wuu awoodaa inuu qoriga liifkiisa igu garaaca, laakiin maxay aheeday iguma samaynin. Waxaan ku leexday geedkii oo ii dhigayaan ku dildiloomay macnaha. Marka wuu i jiiday, marka wuxuu dhahay, lugta iga foq saa kuu jiido. Marka haddana shaatigii meeshaan aa maxay saas u qabsaday, saasaa u qabsaday macnaha. Markaas wuxuu dhahay, alla wadna weynidaa, inaa macnaha kaa tagmaa, waa ku qaadaya, anaa ku jiidaa, iga fuq, makaa fuqayaa ku dhahay. Wuu i jiiday banaanka, macnaha i dhigay banaanka. Marka uu i dhigaa, wiil familka ay aqoonsada, wuxuu dhahay, war waa Naciimo Geesey. Wiilkana i jiidaayo oo aan saas u tuugaayo wuxuu noqon doonaa wiil ciidanka ka tirsan, laakiin aan qaraabo hoose nahay macnaha oo xitaa hal maalina is aragnay aniga asaga oo isbitaal Digfeer nin adeerkay ku dhaawacmay, saasoo kale qarax ugu dhaawacmay, aan isku aragnay. Habeenkii intay isoo wadeen asii wiil kale xaafadeyda i keeneen. Macnaha qofa habeen aragtay hal habeen macnaha ma fahmi kartid, haddana xaaladaas kuma fahmi kar. Qof aad u dhiig baxday, dhuuxeedii iyo dhiiggeedii iyo wixii lugti dhan aaday u burburtay, u jajabtay, gacantan way i jaban tahay, firra ku jiro, qaybtan caloosha way dilaacsan tahay ilaa iyo dusha afka, xitaa iligtan inta iga gashay aan dhan. Macnaha xaaladaas qof macnaha ma dhihi kari qof aan habeen arkay ma aqoonsan kari, asna ima aqoonsan karo, xaalad kale ku jiray. Marka gacantan ay i jiideen. Marka nimankii way soo rogaal celiyeen, nimankaa soo degay, wixii meesha joogay oo dhaawacay markay ciidankii soo qaadeen oo kale oo albaabkiin intaana la gaarsiinin, nimankii way soo degeen, wixii meesha joogay dhammaystireen. Meesha waxaaba ka dhacabo bismillaah, marka anaga ku jirna ay janno aheeday. Bambooyin iyo waxaa laysku adeegsaday qoryaha waaweynaa laysku dhex adeegsaday hoteelka dhexdiisa. Marka way i jiideen gacantan ilaa iyo laamiga. Gacantaydan dhaawac dhan dhinacan ani kama lahayn, dhinacan le ka dhaawacma maano. Gacantaydan sida cabaayadan camal ay noqotay jiiditaanka lay jiidaya, meel kaloo lee qabta ma leh. Gacantan dhaawac waa, lugtan xitaa dhaawac waa, ilaa iyo inta firira ku jiro. Hadda seedahaas xitaa ma istaagi karo, seedahan way macnaha way xiran tahay, gacantan hadda way xiran tahay, ayada laftirkeeda firira ku jiro. Haa, inta markaa imaada qaliin badan laygu sameeyey. Marka gacantana i jiideen, waxay u noqotay sida cabaayadan camal ay noqotay, dhiigaa meel kasta fariista madoobaad eh. Marka laamigiyaa laygeeyey, ayaga ciidan waaye, gudahay usoo noqdeen, dadaa meesha ku xayiran. Ambalastin marka waxay taagan tahay Hotel Afric. Hotel Afric iyo Hotel Xayaat intay isku jirto dadka reer Xamarka way fahmi karaan, waa wadadan elaboorka aado.
Marka aniga waxaan sameeyey roob yaroo tiixana waa da-ay. Marka waxaan isdhahay iscaawi. Qalbigeyga markaan wuu joogay, ma suuxin, ma miir daboolmin. Saasay tahay aad aan u dhigi baxay, dhuuxeygii xitaa wuu kala jabaanay, lafta iyo lugta dheeroo dhan caadi u burbursantahay, because ilaa jilibka ay maqan eber waa jilibkeyga. Marka xabadkan ku socda, marka afkiya marka dhiig badanaa iga baxay mahano, afkii qalayl ay noqday. Markaan tabartii iga dhamaatay, laamigii qoyaankiisii wasaq iyo waxaas adaa sheegayo, inta saas usoo qaado aan carabka saaraya, haddana cabaaraa socona. Markuu carabkii qalo, laamigaa saas leeyahay, carabka saaranaya. Adiga markaan Afri ku dhowahay ee wiilasha iga daba yimaadeen, waxay ku dhahay, ma gabadhiyaa weli la qaadin? Ambulastii u tageen, way soo qoriga kusoo qabteen, warqaad dadka dhaawac, maxaa kaa qaldan? Sidii laygu soo qaaday, wiil askariya leela soo saaray oo hadda Basro ku dhintay, Ilaahu naxariisto, dagaaladii Basro ku dhintay. Markaas waxaan ku dhahay, taleefon ii dir. Waxaa lambarkeeda kor ka haayay. Markii kow waa qalday, markii labaadaan qalday, markii saddexaadaan caadi u sheegay. Bes wuxuu dhahay, Niciimo mataqaanaa? Niciimo Geesay. Markaasay tiri, haa, dhaawaca war naga tag, bax qumayo, maxaa ugu saadinaya dhahday. Wuu ku damiyey, haddana wuu kusoo celisay, intee taalaa? Istaal Madiina oo dhahay. Marka dhexa usii socon, marka Madiina maqlaa, maxaa macnaha Soomaalidu way iska war badan tahay soomaa. Waxaa maqli jira Madiino dhaawacii la geeyey ma noolaado, waxaasaa maqli jira. Haa, markaasaan dhahay, Madiine hay geynin, maxay ahayd, waxaa i geysaa Yaardameeri. Soo yidhi Yaardameeri wadadaa xiran, ilaa ambalaasta Madiina ma saaranaya maahno. Markaas haddana waxaan ku dhahay, waxaa i geysaa Digfeer, wadadaa xiran. Hay waaye, Kalkaal igeey. Maya, wadadaa xiran oo igu dhahay. Haye, Shaafine, wadada way xiran tahay, Madiina meelaan ahayn oo furan male, ilaa ambalastoodii saaranahay ma ogibo. Bes tawakal calallah niyadda ka dhahay, meeshiyaa lay geeyey. Markii amiir ani macnaha iigu dambeysay. Subaxdii markaan soo naaxay, da ehelkii kor jooga wixii yaa arkay. Adiga haddana subaxdii anigoo miirkeyga qaba saalada laygu celiyey mar labaad, haddana operation. Markii hore habeenkii waxay gooyeen wixii jilibka ka hooseeyo. Subaxdii haddana igu celiyeen, waxay dhaheen hilibkii qaraxi iyo wixii wuxuu gaareen hilibkii macnaha gubtay aa sii faafaya macnaha. Qalliin labaad ay igu celiyeen, ilaa jilibkay jareen. Marka anima ogeen in jaritaankii waxaas waa layga qarinaya, saalada lagugu celinaya, kabkia waxeesmay, waxaasaa laydhahayay. Gacantana layma kabin, waa la goynaya iyo ma la goynaya laysku haystay.
Gacanta?
Haa, caloosha bisaa layga oberashimay iyo lugta. Marka isbitaalkaadi 3 maalin camal ku jira, waxaan ku dhahay, lugta maxaa ku dhacay? Markaas waxaa laygu dhahay, lugta waa la kabayaa, ninkii kabi lahaayaa la la-yahay. Maxay ahayd, dhaqaatiir badanaa macnaha lala wadaagay sawirkeeda. Hadda caadi waa, normal, waa fiican tahay, wax kaa haleysan macnaha mala dhiig joojina, waxaas lagu sameeyey sayna macnaha ay lugta ayna u kala tegin camalaa loo duubaa, loo yareeyay camal. Waxaan ku dhahay, maxay u yar tahay?
Weli ma lagu sheegayo lugta?
Malay sheegoy, haa. Bes dadka markii soo salaamayo, qof walba wuu oynayaa. Marka imagine, waxaa isdhahayaa lugtaada waa la jar, waa lagaa qarinaa. Qofka laysoo daynaayo, qof haddaba socdo, indhaha layskala hadlaa macnaha mar walbo qofka la socdo gadaasheeda oo istaaga indhaha. Markaas waxaan ku dhahay, fiir, wiil habaritee dhashaa, waxaan ku dhahay, dhegeyso, walaashayna qabo. Abooy dhegeysa, haddii lugta layga jaray, alxamdulilah, maanta dadaa dhintay oo asxaabteyda ah oo walaalahayga ah oo garabkayga fadhiyey oon daqiiqad ka hor Uber aan isla wacana, macnaha dhaweey isla wacanay oo dhintaa jiro maanta. Sax, dadaa maanta maxay aheeday koomo ku jiro oxygenka qaybta oo ICU-ga ku jiro. Ani alxamdulilah ICU kuma jiro, waa kasoo baxay koomo. Marka alxamdulilah, halay duceeyo inaan sariirtan Ilaahay iga kiciyo, isbitaalkan wixii ii dhiman, gurigayga, ciyaalkayga Ilaahay ii celiyo. Aniga yaan lay ooynin, lugta haddii layga jarana ha lay sheegaa ku dhahay, waxba yaa layga qarin, qur-aan ha lay saaro, ha lay cafiyo. Haddii lacala dhaawacan aan ku dhinto, qof walba iska kii cafiyo. Wixii deyn laygu leeyahay sheeg sheegay. Bes waxaa lay keenay wadaado qur-aana meesha laygu saaray. Maxay aheeday, sidii waxaan ugu jiray 22 maalin istaal Madiina ku jiray. Bacdeen istaal waxaa liisoo wareejiyey, maxaa la dhahay, shaaf, maxaa la dhahaa, Sudaneys.
Soomaali Sudanese.
Haa, waxaa lay keenay Soomaali Sudanese. Maxay lay keenay, waxay dhaheen birahan lagu kabaayo gabadhaan ma hayno.
Waxaa waaye inaa Turki laga dalbo beriya, waxaa laga dalba Turki. Waxay gacanta isii jabneed 17 maalin oo kale.
Maalintii kabin.
Ha, oo macnaha la kabin oo saas loo ilaalinayo. Maalintii 17aada waxaa la keenay berihii. Waxaa ihiisay marka dhiig la-aan. Maalintii waxaa laigu shubaya 1000 dhiiga, subaxdii 500, galabtii 500. Adi markaas 20 iyo dhowr markaa macnaha ku jira qaliinka operationka gacanta lay geliyey. Qaliinkii markii lay geliyey saalada, xitaa xidid oo kaalmo macnaha filimbiya wax layga siiyo ma laheen macnaha. Adi calaayi xaal wuxuu ahaa qaliin aad u adagoo saacado badan qaatay. Alxamdulilaah, subaxdii lay geliyey, adiga waxaan kasoo baxay duhuradii camal. Meesha laygu sii diyaarinaya suuxintaa duhuradii lay geliyey, habeenkii maqribadii camal layga soo bixiyey. Waa lagu guuleystay, gacantii lay kabay. Marka qolo oo waxaa ii imaadeen oo wariyaal oo macnaha inay wareystaan rabeen, oo familka ay ka diideen macnaha in lay wareysto. Anigana waxaan rabay in lay wareysto. Marka gabadha macnaha in la wareysto way rabtaa, way ogosha, wax saas eh. Adiga maalin maalmaha kamid ah anoo isbitaalka ku jiro oo gacantiina lay kabay, tubadii dhiiggii dheecaanka bixinaysay ugu rakiban tahay, daaqadaha maaragtay Soomaali Sudaneys qof kastoo gal wuu yaqaanaa, saan le loo riixaa, waa muraayado. Quraaca inta laga keena marka dhiiglaa markaa taa cuntada dhan kuu dhadhamayso. Markaas waxaan dhahay ma cuni kara. Haddana niyadda waxaan iska dhahay isku dhib. Soo fariistay muraayadii, nin riixaayo oo bahal midi dheer saas u haysto, sariirtan hoosteedan saas u jiifaa, meel luuq ah ku aadana. Daaqadii gacanta dhan waa ilooba, daaqadii aan saara, waa qayliyey. Gabar marka dumaashadii ila joogtay, gabar kale walaasheey.
Ninka ma taqaana?
Ninka aqoon uma laheen macnaha. Waxaan arkay ninka inuu daaqada midida kasoo bixiyey oo igelin rabo. Daaqadiiaan gacanti xoog, gacanteyda xitaa waa ilooba macnaha dhaawaca ka ah. Bes gabdhihii cararay, ninka waardiyaha la wacay, qolada isbitaalka waxay iska soo jiraan gabadhan shoogaa ku furan. Waxaan ku dhahay aniga meeqa habeenaa isbitaalkan jiifa? Waxaan jiifaa dhowr iyo labaatan maalin. Isbitaal Madiinan waxaan soo jiifay 21 mise 22 meelahaasaa macnaha soo jiifay. Shooga macnaha igu furnaa waayo maanta macnaha igu furan maxay tahay? Kaamirada hala fiiriyo. Kaamirada markii la tegay waxaa la arkay anigoo qaylinaya, nimankii midi soo baxsada, laba nin ay ahaayeen, mid kamida daaqadu saan u celinaya, midka kaleente luuqay ka baxeen. Marka dhakhtarka
inay ku dilaan oo ku dhamaystiraan.
Marka dhakhtarka wuxuu dhahay isbitaalkan isbitaal shacab waaye, annaga dad macnaha ma waardiyin karno, ma ka celin karno, wixii hub iyo waxaas lasoo galaan ilaalin karnaa ma naqaano, wixii macnaha say ula soo galeen waxaan ma naqaano. Waxaan u sameyn karnaa gabadhan saddexda habeen oo tubadan dheecaanka qaadaysa intay ku rakiban tahay qol gooni inaan macnaha geyno oo waardiyo u sameyno, dadka soo galayana qofa idinka fasaxdaan maana qof kale oo noqonin, ma fahantay? Daaqada cidladan qaybtaana aan ka bedelno, kadibna waxaa geysanaysiin gurigeeda. Bes adi sidii la sameeyey, qolkee laiga bedelay. Saddexda habeen markay dhamaatan waxaa liigeeyay xaafadeyda. Alxamdulilaah. Dhaawacyo kaloo saa-idaan qabay oo firaa igu jiray oo xanuun igu hayay, gacantana kabkeeda aad ma u fiicneen, way barartay, dheecaanee meesha galay. Marka waxaa laysoo qaaday Qaahiro. Markeer waxaa la rabay Turki lay qaada, laakiin anaa diiday. Waxaan dhahay waxaan rabaa in lii geeyo maxayda Masar, ani ciyaalkeyga iska wada baxnabo, wadankaana iskaga tagno. Sidii Qaahiro maxayda ku imaaday. Operationimadeedii kaleentay gacantii qaliinkii kale aan ku galay, berihii xagga laygu soo kabay. Muddo sanad camal aan aday markaas Xamara joogay. Sanad kadibaa inta imaaday. Berihii marka caabuqay keeneen, berihii sidii inta laiga bixiyey iyo firiro kale. Firirada kalena waxay dhaheen ma bixin karno because aaday u fog yihiin, xididayna ku taagan yihiin, mana bixin karno. Marka sidii 3 habeen camal isbitaal Qaahiro oo maxay aheeday aan ku jiray.
Sida inta ku imaatay.
Sidii ahaa qaliinka biraha layga bixiyey, sidii hadda Qaahiro ku jooga, alxamdulilaah. Firadaasoo hadda xanuun igu haayo oo jirkeyga oo dhan, caloosha, dhabarka, gacantan qeybaheeda dhan, xitaa gacanta wax weyn ma qaban karto, awood ma lahan. Lugtan xitaa ii fiican way ku jirtaa, ilaa seedahay ugu jirtaa. Waxaa igu daran kuwa badanka igu jiro caloosha oo igu taagmayo markaa fadhigayga uu bato oo kaleento.
Okay, fiiradaas marka mala saari kara miya?
Aaday u fog yihiin, waana wax badan.
Dhakhtarka wuxuu ugu dhaha wax badan, waxna waan saari karnaa, waxna ma saari karno. Wixii aan saari karno laakiin waa wax badan oo meelo kala duwan ku yaalo. Marka qofka inta meeshaan laga qala, haddana meel kale lagama qali karo, ma fahantay? Qofka maxay ahayd haddana qof aan iska daciif oo aad iskaga xanuunsanaya.
Dhib badan soo gaartay.
Haa, marka waxaan ka qaaday qaraxii iyo naxtintii saacadaha badan oo hoteelkaas la haystay oo Shock, panic attack wax la dhaho.
Shock.
Habeenkii inaan seexanin, waa naxa, waa walwala, waa cabsana inay naftiga baxayso kale. Haddaa xitaa salaada duhur ama salaad casr xilligii noqotaa waajibka aan ku jiro oo i qabta xanuunkaas, aan salaada xitaa faaruqaayo, sida qof waalan camal ah oo dhaqmaayo kaleento. Neefta oxygenka waa dhaqtar haddaanta oxygenkaaga waa normal, wadnahaaga wuu fiican yahay leeyahay. Haddana xanuunka uu yahay saqdhax habeenkii ma seexdo. Hada muddo 2 sano hadda dhaawacii kasoo wareegatay, 2da sano hurdo saxay ma helo, cabsi aa igu furan, walwal aa igu furan, adkaara akhristaa, qur-aan waa lay saaray. Marka waxaa la yidhaha panic attack aa lahaa oo xanuunkan. Marka alxamdulilah.
Walwalkii Naxdintaana keenayso.
Haa, walwal, cabsi fara badan, inaa qalqashid, in macnaha qof oo adduunkaba rajo ka lahayn, farxadii, hadalka dadkaa ku dhibaayo, iftiinkaa ku dhibaayo, adiga dhan xaalad kale waxaa galaysaa, mataqaanaa qof hadda dhima rabo, sakaraad moodka taa saaran yahay camal aa noqona, waa jaran. Xitaa adoo iska soo baxday oo faraxsan, hadda barnaamijaa layga qabanayo, studio joogaa, sax, saacad ka hor saa noqday.
Waxaa dareenkaa wuu isbedelay.
Haa, haddaan kaamirada la istaaji lahayn caadi waxaa noqonaa qof oo macnaha miir daboolmaayo oo macnaha kooma macnaha inuu galaayo camal noqonayo aa noqonaa. Marka alxamdulilah, wax kasto qudratillaah, ilaaha ii keenay, waa ku qanacsanahay. Maanta dadaa iga daran caawinaadaana hele helin. Dadaa maanta aniga alxamdulilah halug waaye iyo firadaasi xanuunka igu haayo, laakiin iga daran aad labadooda lug iyo labada gacan bala. Marka alxamdulilah, ayagana xubnihiisa naafa ka ah. Koleytaba aadaan u dareemayaa inuu Ilaahay caafiyo inta xanuunsan, inta qarax ku dhaawacantay, inta dhimatay. Gabadhaas hadda walaashay oo kaleento aniga ma ka sabro, because dadkana familkeygay ahaayeen oo waxaa ku jiray niman odayaal ah oo Itoobiya ka imaaday oo familka ah oon weligood Soomaaliya imaanin, oo inay tolka bartaan maxay aheeday u imaaday, 50 jir, 40 jir, 60 jir, oon weligood Soomaaliya cagta soo dhigin, oo qaarkood af Soomaaliga dhibaya. Shantoodii meeshay ku dhinteen.
Qadartiyaa keentay.
Ha, familkoodii aabiye way dhinteen le lagu dhahay. Waxaa jiray gabar marka wax dadkii ehelaa wada ahayn, laakiin labadan gabdhood aaday ii saameeyeen. Ma wada.
Tartiib neef qaado, tartiib.
Labadan gabdhood aaday ii saameeyeen. Mid bukiyeeri ani igu ag laheeday oo galabtii oo kale marmar waa iskaga luga baxsan jiray, fiidkii oo kale waa u tegi jiray, waa iskala soo sheekeysan jiray. Nasar Shiina la dhahaaye. Tareebiyaana bukiyeeri kuleed Boondheer, isgoyska taaladana bukiyeeri kuleed, aan Boondheera deganaa. Gabadhan kalena walaashay Marin Sheekh Cali, Ilaahay u naxariista, labadoodaba janno firdowsa Allaha geeyo, qabriga Allah waasiciyo. Toddoba ciyaalay ka tagtay, rajay laheyd, ganacsatay ahayd. Isbuucaas waxay rabtay isbuuca ka dambeeya inay Uganda u guurto, jaamacad ee barato, ilmaheedana meesha ay waxbarasho u geysato. Alla yaa raxmo. Isbuuc ka hor eed waxay ka imaaday Dubai, waxayba joogtaba 2 maalin camal markay dhaawacaas shilkaas oo dhacaayo. Marka geeri waxay aheeday macnaha xitaa dhaawaceygii iiga xanuun badan oo i saameysay, oo gabadhi way dhimatay, Alla yaa raxmo. Nasrana sidoo kale ayadana way dhimatay. Labadaas gabdhood qalbigay kama baxaan, because dadaa isku badan tihiin, afaratan sac isla hadashiin, markii meel la aadaya isla aadaysiin, wax walba isla sheergareynaysiin. Inkastoo dadka meesha ku dhintay oo dhan iyo ku dhaawacmay famil ahaayeen oo aan kulli ay ii wada dhawaayeen oo famil aan ahayn, haddana macnaha dadka way iiga dhawaayeen. Waxaa laga yaabaa maalintii shan mar, lix mar haddaan is arkin inaan is macnaha ismaqalno. Marka Alla yaa raxmo. Ilmaheeda hadda markaan arkoo kaleento baraha bulshada ku arka ama aan mararka qaar iswacno, aadaan uga qiiroodaa. Inkastoo geerida xaqta anaga dhan ayna wada sugayso, cid noolaanaysa dunidan aysan jirin, oo Ilaahay geerida noo kala dheereey, qabrigooda Allaha u waasiciyo, aysan jirin, haddana macnaha waan soo xasuustaa, way isaameysaa. Marka waxaan dhihi lahaa dowladda Soomaaliya, qaraxyadaas oo kale markay dhacaan, ummadda Soomaaliyeed Hoteeladaas oo kaleento dadaa xaflado iskaga dhigto, dadaa aroos, dadaa sharar iskaga qabsado. Maaha hotel macnaheeda in loo tago siyaasad, maaha hotel macnaheeda in waxyaabo kale ama shukaansi ama wax loo tago. Dad oo familaa jiro, qabaa'ilo sharar iskaga qabsadaa jiro. Markay waxaasoo kale dhacaan, in askarta tababar loo siiyo iyo taliyaasha ciidanka inay first one ay ka dhigaan shacabka, because qofka mas-uulka wuxuu leeyahay staff uu leeyahay, mas-uuliyiin wacan karaa, askar qaasoo wacan karaa, laakiin qofka shacabka ciduu yaqaano ma lahan. Waa dhibaataysan yahay, wuu dhigbaxaya. Maxay ahayd in loo gurmado oo askarta meesha tegayso. Horta askarta naftooday noo hureen oo maanta Ilaahay ka sokow dadkii na soo badbaadiyo na soo bixiyo waay, laakiin horjoogayaashooda, taliyayaashooda Ha, ama askarta amaray ku shaqeeyaan, waa dhalinyaro amar ku shaqeyso.
Amaray ku shaqeeyaan.
Horjoogayaashooda in tababar lagu siiyo inay shacabka u naxariistaan, inay number one ka dhigaan shacabka, waxay qaadayaan inay shacabka, because mas-uul hadduu meesha ku jiro caawinaad wuu helin karaa, isagaba laftirkiisa shacabku ka mid yahay, in la qaado loo gargaaro waa loo baahan yahay. Laakiin maxay ahayd in la dhaho mas-uulka le hala qaado, shacabka yaa dhig, mas-uulka le qaad, waxaasoo kaleento waxa waaye mas-uuliyad darro waaye, ma fahmaysaa? Maxay aheeday soo dadkan oo dhan ma wada dhimanayan, dadaa noolaanayo. Wixii dhegtaada ku dhacay marka beri kamaalin way dhici karaan. Inay taliyaasha ciidanka oo kaleento ciidanka ku amraan shacabka iyo dadka mas-uuliyiinta isku si u qaada, isku si ugu gargaara, iyo ciidanka xitaa hadduu dhaawacmo isku si u qaada. Waa nafaa la wada leeyahay, qof walba wuxuu rabaa maalintaas in la badbaadiyo, Ilaaha badbaada leh. Waxaa soo haray isbitaalada markii la keeno dadka danyarta ah ee aan awoodin inay dadkoodii dhoofiyaan ama dhaawacoodii culus yahay dibadda lagu waxeeyo, in habeenkii sawir mas-uuliyiinta yimaadaan, ra-iisul wasaare oo kale, madaxweyne oo kale loo yimaado, la booqdo, liis laga diyaariyo, dad guddi loo saaro, guddigii macnaha ay dadka shacabka ka tagaan oo dad kalenta booskoodii la geliyo. Ayadana way dhacday. Ani hadda dadkii oo ra-iisul wasaaraha sawirkeygii waa yaalla asoo ila taagan, qofka ugu horeeya oo macnaha la qaadaya ahaa, macnaha meesha dhaawacaas dadka ugu daranaa ku jiray. Habeenkii inta lay diyaariyey istaal Madiina oo maxayd iyadoo Xangul ila taagan yahay oo u dhahay gabadha dhaawaceeda inta kale waxba uguma qaban karna, inta ra-iisul wasaarihii ila taagan amar lagu bixiyey, haddana lay diyaariyey, haddana dad maxay ahayd booskaygii la gashtay. Habeenkii oo dhan oo dhaawaca lay diyaariyey, lay qaadin, oo subaxdii la dhahay dadkii kale waa la qaaday, anna meesha la iiga tegay. Waxaan ahay hooyo kaligeed ilmo korsanaysay oo garoob ee single mother dadka dhahan. Maxay aheeday ayada hooyo isku ayada aaba isku macnaha waalidkeedana aysan u nooleen. Maanta dhaqaalo oo macnaha aabahay iiga dhintaa familkayga ay haystaan oo macnaha aan isku maareyn kara xitaa ma jirin. Dadkan ilmaha u dhalay xitaa dad macnaha ani imaareyn kara xitaa ma ahayn. Marka dowladdii wixii ay ogolaatay, mas-uuliyiintii ay saxiixeen, dadkii ay u dhiibeen baa meeshaas macnaha annagana dhigay oo booskii dad kalaa la gashtay, annagina waana laga tegay. Marka dowladda waxaan u diraya sida ra-iisul wasaarahoo kale, madaxweynahoo kale, wasiiradoo kale, xildhibaanadoo kale, inaad qofkaaga ku ogaatid ama qofkan mas-uulka kaa saaran ee shacabka ah ee maanta aan wadanka waxba looga qaban karin ee dowladdii ay ogolaatay inay qaado, in macnaha adinkaa kala shaqaysiin ama dad daacad ah oo Ilaahay ka cabsanayo oo shacabkoodii u turaayo oo aan wixii musuq maasuqaynin loo dhiibo. Ani wallaahi habeenkii hore anoo dhaawacaan sugaayay in lay wado istaal Digfeer lay geeyo, kadibna istaal Digfeerna lagu diyaariyo, kadibna maxay ahday eelaboorkana la geeyo. Habeenkii hore saasaa u fadhiyey, waagaa ii baryay, cid i qaaday ma leh. Dhaawacaan ahay, hooyaan ahay, ma haysta qarash iyo waxaan isbitaal iskaga bixiyo ma awoodi. Dee familkii qaraabadaa ii gurmaday, garuubyo WhatsAppaa la sameeyey, qof kasta wuxuu macnaha diri karo oo gabadhaas maanta uu diri karo ha u diraa la dhah. Kii $20 diri karo, kii $5 diri karo, kii 100 diri karo. Familkeyga iyo xildhibaanadii markaas ani imatalayay iyo wasiirkeyga ii istaagay oo macnaha aniga gacanta igu qabtay, siiba wasiirkeyga oo markaas igu matalo kuraasta oo asna aad u dadaalay xildhibaanadeeda oo isbitaal kaleento ii geeyey, Suudaaneys oo kaleento, birihii laygu kabaya qarashkeeda iga bixiyey. Hadda wasiirkeyga oo inta i keenay qalimadii inta aan ku galay iyo nolosheydii iyo ilaa hadda gacanta ku haayo. Laakiin dadaan heli karin oo xitaa mas-uuliyiintooda waxaa jira aan dadka ka aqoonin ama ayba taleefon ka qabanin, ma fahante? Marka dadkaasoo kaleento maanta waxaan rabaa inaan fursadda uga faa'iidaysto, aan uga hadlo in dadka shacabka mas-uuliyiinta ee kuraasta ku matalaan inay dadkaasoo kale u gargaaraan, because waxaa dhaawacan ama maxay ahda dhibaataysan waa hooyadaha oo kale, waa aabaha oo kale, waa walaashaha oo kale, waa awlaadaada oo kale.
Wadankiina wax loogama qaban karo. Xitaa waxaa ku adag dadka la joogo in macnaha maalintaas loo keeno wixii ay qofkan kula noolaa ama wixii cuni lahaa, ama xitaa meeshan isbitaaladani ayagana inay dadka u naxariistaan. Faashada u yar kaanoolka hadduu kaa xumaado, jeebkaaga kasoo gadanay.